Dagaaladii ka socda beryahan Shabeellada Dhexe markii loogu adkaaday ayaa waxay isku dayeen guul inay ka raadiyaan inay dadka xasuuqaan. Markay arkeen maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka socdo deegaanada galbeedka Hirshabeelle, ayaa ay isku dayeen dadkii niyadjab inay ku abuuraan oo iskudaygaas iyo ololahaas ay dhiciseeyaan ay isku dayeen. Dadka mar go-aan haddii ay gaaraan, ficilada fulinimada ah noocan oo kale ah ma niyad jibin karaan, ee waxay kasii qaadayaan adkaysi iyo geesinimo iyo hore u socosho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka deegaanadaas oo iskaashanayana, insha Allahu tacaala waxay ka dhamayn doonaan riyadaas ay ku riyoonayaan mar un inay iska dulqaadaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan naxariista janno Eebbe ugu baryayaa dadkii maanta khawaarijta arxanlaawayaasha ah ay ku xasuuqeen, ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne, ay bartilmaameedkoodu ahaa odayaal dhaqan iyo dad kale oo guri ku jiray ay qarax ku weerareen. Waxaan Ilahay ugu baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabay intii dhimatay, inta dhaawacana waxaan Ilahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Sida caadadooda ahayd, khawaarijta markii meel looga adkaada ayay ficilada noocan oo kale ah ay maciinsadaan. Dagaaladii ka socda beryahan Shabeellada Dhexe markii loogu adkaaday ayaa waxay isku dayeen guul inay ka raadiyaan inay dadka xasuuqaan. Sidoo kale markay arkeen maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka socdo deegaanada galbeedka Hirshabeelle, ayaa ay isku dayeen dadkii niyadjab inay ku abuuraan oo iskudaygaas iyo ololahaas ay dhiciseeyaan ay isku dayeen. Laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadka mar go-aan haddii ay gaaraan, ficilada fulinimada ah noocan oo kale ah ma niyad jibin karaan, ee waxay kasii qaadayaan adkaysi iyo geesinimo iyo hore u socosho. Waxayna tani sii kordhin doontaa go-aanka dadka deegaanka galbeedka Hirshabeelle ay ku go-aansadeen in ayagana deegaanadooda ay ka xoreeyaan cadowga, sida deegaanada bariga inta badan looga xoreeyey, in mar dambena deegaanada galbeedka aysan noqonin meel dadka meelahaas degana lagu dhibaateeyo looguna soo tallaabo deegaanada bariga ah loogu tallaabana aysan noqonin. Go-aankaas ay qaateen ma aha mid ay ka laaban doonaan, waa mid hore loogu sii socon doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka deegaanadaas oo iskaashanayana, insha Allahu tacaala waxay ka dhamayn doonaan riyadaas ay ku riyoonayaan mar un inay iska dulqaadaan. Way ka dhamayn doonaan, Ilahayna wuu garabgali doonaa. Waxaan rajaynaynaa laamaha ammaanka iyo ciidamada qalabka sida, waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee dadkii meesha ku jira ay usoo badbaadiyeen iyo sida maxay ahayd ay ugu gurmadeen, inta waa ku ammaanayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo qaraxii ugu dambeeyey oo cadowga ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaanada ku nool, waxaan ugu baaqayaa in maxay ahayd geerida mar walba way imaaneysaa, adigoo dagaalamaya iyo adigoon dagaalamayninba way imaaneysaa. Mar haddii la dhimanayo, in maxay ahayd dagaalka oo aad ku jirto inta kaaga dhimanayso ka badan ayaa ku dhimanayso marka dagaalka aadan gelin. Waan ognahay Beledweyne sanadihii lasoo dhaafay inta qarax oo ka dhacday iyo inta dad ku dhintay ayagoon dagaal ku jirin. Intaas dagaalka aan ayagoon ku jirin naga dhimatayna nagama dhiman lahayn haddii aan dagaalka ku jirno. Marka waxaa muhiim ah oo aan ku boorinayaa dadka deegaanadaas in maxay ahayd ay u midoobaan, iskana garabsadaan si cadowgaasi ay isaga xoreyn lahaayeen ragaadiyey deegaanadoodii, u diiday waxbarasho, u diiday caafimaad, u diiday samafal, u diiday nooc walba oo nolol ah, kana dhigtay dhalinyartii deegaanadaas ku nooleed xaaba ay ku dagaalka ku shitaan, maalin walba maaragtay afkaartoodii qaldaneed ee guraacneed ee khilaafsaneed tacliimta Islaamka ka hor imaadsaneed ku qasbayaan dhalinyarta inay qaataan. Nolol kasoo horeyso ma jirto in laiska xoreeyo. Haddii laiska xoreeya ayaa la heli lahaa mashaariic caafimaad iyo adeeg caafimaad. Haddii laiska xoreeya ayaa la heli lahaa iskuullo iyo macalimiin iyo maaragtay waxbarasho. Haddii laiska xoreeya ayaa la helayaa ceelal biyo iyo maaragtay wadooyin.
Horumar dowladnimada ka sokeeya ma jiro. Dib u dhac iyo maaragtay dhibaato iyo dayac nimankaas xukunkooda ka sokeeyana ma jiro. Waxaan ku boorinayaa dadkayga deegaanadaas degan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inay u midoobaan iska dulqaadida cadowgaas arxandarrada ah iyo inay garab siiyaan ciidamada xoogga iyo ciidamada qalabka sida guud ahaan inay garab siiyaan iyo dowladda Soomaaliya ayaan ugu baaqayaa. Mar labaad, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah noo caafiyo. Aad baa umahadsantihiin.